Guddida dacwadda ee degmada Maxamed Mooge, gaar ahaan guddida wanaag farista iyo xumaan reebistu, waxa ay kulan aqooneed u qabteen qaar ka mid ah ducaadda degmada Maxamed Mooge. Kulankan oo daaranaa sidii loo dardargelin lahaa dacwadda xaafadda ka socota iyo sidii ducaaddu isugu xidhnaan lahaayeen. Kulankan aqoon isweydaarsiga waxaa ku marti ahaa oo soo jeedinayay Doctor Sheekh Cabdiqani Beder.
In majaal kasta oo aan doonayno inaynu islaaxino laysku dayo in aynu qorshe u dejino, dabadeedna hiigsi aynu yeelanno, oo hiigsiga maxaa la xaqiijiyey, maxaa laga gaadhay, kii la gaari waayey maxaa loo gaari waayey, haddii la gaari waayo xagee looga wareegaa. Waa inuu qorshahaasi waa inuu jiro. Waxaa kow ka ah wuduux alhadaf, meeshaad u socotaa inay cad tahay, majaalaadka aad doonayso ama qaybaha dacwadeed aad doonayso inaad fuliso inay cad tahay, ay xadidan tahay, awoodda aad wax ku fulinaysaa inay kuu cad tahay oo waxaad kii kari karin aanad isku qaadin, waxaad ka badin kartana aanad iska hoosaysiinin, siday waxaan u kala horeeyaan inay kuwa kala cad tahay. Intaasoo shay baad doonaysa hagaajiso, maxaa mudnaanta leh? 1, 2, 3, 4, 5, waa inay ku kala horeeyaan iyadoo awooddaada iyo ahmiyadda iyagu ay leeyihiin ku xidhan tahay.
Sheekha oo ducaadda ku boorinaya in ay sii labanlaabaan dacwadda, bulshadana ay u dhibirsanaadaan, waxa uu yidhi:
Had iyo jeer haddaad wax akhrido oo diimaha aad daba gasho iyo caqabaadka ka hor yimaada, islaamku maanta waa diinta uu dagaalka ugu badani ku socda adduunka. Sababta maxay tahay? Sababta waxa weeye islaamku waa diin u taagan inay wax beddesho, inay isbeddel ku samayso bashariyadda. Qofkuna waxa uu caadaystay ee uu la qabsaday in laga beddelo ma jecla. Waxa uu dan iyo maslaxad u arkayo inay ugu jiraan in laga hor yimaadana ma jecla. Wax culaysa in la saaro oo shahwadiisii iyo dareenkiisii iyo caadifadiisii ka hor imanayana in la saarana ma jecla. Islaamkuna waxaasoo dhan buu wataa. Oo Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam markuu u yimi Quraysh, wuxuu ka nahiyey dhaqanadii xumaay oo dhan. Wuxuu u diiday aalihadoodii iyo asnaamtoodii waxay caabudi jireen buu u diiday. Wuxuu u diiday zinadii iyo khamrigii iyo qadiicati rixmi iyo dilkii iyo bilaayo o dhan buu u diiday. Dadkuna nufuus waxay annufuusu tuxibu mima ictaadat calayh, nafuhu way jecel yihiin waxay caadaystaan.
Sheekhu isaga oo ducaadda kula dardaarmay in ay dacwadda u adeegsadaan baraha bulshada, maadaama oo ay haddeer bulshadu aada ugu xidhan tahay baraha bulshada, waxa uu yidhi:
Asaaliibta ugu saameynta badani waxa weeyaan adeegsiga iclaamka, ama ha ahaado ka mar'iga la iska arko, ama ha ahaado ka la iska maqlo, ama ha ahaado ka la akhriyo. Waxa maanta ugu saameyn badan qalinka, wax qorista, waana adawaadka hababka ugu khatarsan ay adeegsadaan dadka ummadda lumiya. Dhowr arrimood buu adeegsadaan. Marka hore, awood ay dadka isku soo hortaagaan ma laha, oo ay waxay xambaarsan yihiin shubuhaad, dadka inay shaki geliyaan weeye jidkoodu, laakiin qancin maaha. Dadka kuma qancin karaan baadidnimada, laakiin waxay ku abuuri karaan inay xaqii shaki ka geliyaan, dabeedna xaqana uu ka kaxeeyo, meel kalena aanu geynin. Sidaa awgeed toos uma waajihi karaan bulsho weynta, laakiin waxay adeegsadaan qalin. Cidda ugu badan ee qalinku gaadho ama qoraalku gaadhaana waa cidda wax akhrida, gaar ahaan waa dhallinyarada, waa dadka halkaas ay u tahay isha ay adduunka u maraan. Dadku internetku u yahay isha ay adduunka u maraan, ama microscope adduunka ay ku eegaan ay halkaa u tahay. Qof kasta oo kaa sitana fariintaas ay dee soo diraan way gaadhaysaa.
Sidaa awgeed ducaadda weliba dhallinyarada ah waxaa looga baahan yahay inay khuduurada uu leeyahay bahalkaasi ay ogaadaan oo iyagu ay si iijaabi u adeegsadaan. Taasina waxay keensanaysaa inay xirfad u yeeshaan shubahaadka la baahinayo, qaabka loo baahiyo, afkaarta ay xambaarsan tahay, talbiiska ku dhex jiray iyo mundalaqaadkay ka duulayaan marka hore, isla markaana marka horeba ay ducaaddu ay haystaan kayd aqooneed oo ay kaga hortegi karaan shubahaadka. Haddii qofki isagoo maran doono inuu ka hortago, waa la duufsanaya.